Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xagjirka Amxaarada ee ka yimid dalkaasi Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu jabhad cusub ku dhawaaqay, wuxuuna ugu baaqay 30-ka milyan ee Xabashida inay duur ka galaan, dagaalo xooganna ay la galaan jabhadan cusub iyo weliba dagaalada ay kala hortegi doonto Cornel Abiya. Ayaan daawadayaal xooga faahfaahsan idinka haynaa. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan hubka dhigista lagu sameeyey ayaa qaar ka mida lagu dhaawacay magaalada Jigjiga. Iyadana xoog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Ciidamada federaal booliska oo dadka shacabka ee ganacsatada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ku bilaabay dhac xoogan oo dhanka aan idhaahdee baada ah, haddii kale ay u gudbinayaan laamaha jibriga. Xog ayaan daawadayaal iyadana idinka haynaa. Mahad Cabaashe iyo ciidamo Habar Jecla ayaa la tilmaamaya inuu dagaal xoogan ku dhex maray galbeedka gobolka Laasacaanood. Iyada laftigeeda xog ayaan u idinka haynaa, waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay beegsanayso saraakiishii hore iyo weliba kuwii dambe, taasoo la tilmaamayo in saraakiil dhowra ay ka badbaadeen qaraxyo la doonayay in lagu khaarajiyo. Dagaal ka dhacay dhowaan gaar ahaan Masagawa ayaa la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu shirqoolay, kuwaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ku dileen 130 askari, meesha uu Alcadaala maalintii shalay uu beeniyey. Laakiin xoogo saraakiil sarsare oo nala soo xidhiidhay ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore la doonayo in gebi ahaanba la baabi'iyo. Daawadayaal, xogta faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Ajaanib magaalada Muqdisho xukun iyo weliba ganax laysugu daray, iyadana waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha militariga ee dalka Soomaaliya, Mahad Colaad, iyo weliba Shide oo laftiisa ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo dalkaasi Itoobiya. Labaduba waa ay igula sugan yihiin istuudiyaha, balse marka hore waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay Mahad Colaad iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ka warsan doonaa. Mahadow, soo dhawow.
Waan dhawaa, guddoomiye.
Waxaan rabaa bal Mahadow inaynu qaadaa dhigno hadduu Rabbi idmo. Bal waxaa jira galbeedka, aan idhaahda gobolka Sool, in uu dagaal ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya beelo iyo weliba ciidamo uu wato Mahad Cabaasho, waxaana ku isaga dhex dhintay baa laleeyahay sagaal ruux. Marka bal arrintaasi noo faahfaahay, qaabkee wuxu dhaceen?
Aad baad u mahadsantay, Falagodow. Niman waxaa jira kasoo goostay Gooja Cadde oo ciidan ah. Nimankaasna waxay ka gadoodeen nin sargaal ah oo gaari uu la gadoomay, dadna kula gaday oo dhibaato ay kasoo gaadha. Asaga waa dhaawac, afar ninna meelaha way ku dhinteen gaarigii la gadoomay.
Waa arrin qadiir, waa hore dhacday.
Waa 18-kii hore May.
Kow.
Mar horeba weeyaanba.
Kow.
Marka ninkaas wuxuu ku xidhan yahay magaalada Burco ayuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku dhibaataysan yahay. Ninkii duudaduu ka jaban yahay, dhabarkuu ka diga ka yahay. Sidoo kalena lugaha waxaa kaga xidhan silsiladaa ku xidhan.
Waa gartay.
Ninkaas waxaa ku xidhan silsilada ayaa ku xidhan oo lugaha kaga xidhan.
Waa gartay.
Oo waa magaalada Hargeysa. Marka ninkaas dhibaato fara badan baa loo geynaya. Waa nin duudada ka jaban oo asagiiba dhibaataysan oo dhaawac oo sakaraad ah, haddanana lugaha laga xidhay oo waxaa loo haystaa dhiig baa loo haystaa.
Haye, ninkii
Oo dadkii gaadhiga uu la gadoomay uu darwal buu ahaa. Gaadhigii uu waday baa gadoomay.
Waa gartay.
Dad baa ku dhintay, asagana wuu ku dhaawacmay. Asagii waa la qaaday, waa la yar daaweeyey, daawo fiican mooyaan dhabarkan oo dhan buu digi iyo dambas ka yahay lafta duudka kore. Marka ninkii xadhigna waa loogu daray. Marka arrintaas bay marka saraakiishan dad waxay ahaayeen asaga isku beel yihiin, way gadoodeen, waxayna kasoo baxeen Gooja Cadde oo dhufayska horey ku jireen. Nimankii waxaa lala hadlay ciidanka Mahad Cambaashe, dhexdu u galay. Marka nimanka Mahad Cambaashe saaka weerar ku qaaday, rag shan nin ah yuu ka dilay.
Waa gartay.
Gaariyaal technico shan ana way wateen.
Waa gartay.
Marka Mahad Cambaashe laftiisa dhaawac waxaa soo gaaray ciidamadiisa afar nin, laakiin wax dhimashaa lama sheegin.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa arrintana Muusa ka dambeeyey oo Mahad Cambaashe amarka siiyey. Marka Muuse waxaad moodaa baryahan beelihii inay isku kacsan yihiin dhexdooda, ayadoo markaan kaba imaano dhinacaya Laascaanood gobolka Sool aan ka imaano, waxaad moodaa inuu beelihii ay ishaystaan oo Burco korkeed laba beelood baa isku laynaya oo eber iskaga bixiyey.
Shalay waxaan ogeyn habeen hore nin uwaasa la sii qaaday oo la xidhay. Ninkaasna waxaa la yidhi waa dagaal ooge iyo dowladda Muuse yay tiri. Wararkeenna hore ayaan ku sheegnaa oo wariyaasheenna kala ayaan in badan yaa kasoo warramay. Marka ninkii wuu xidhan yahay, ninkaas uwaaska la xidhay iyo waxaa isku beel haddana askartan hadda soo goosta. Marka Muuse waxaad moodaa inuuba beelihii isku dhufanhayo, isku garaacahayo. Hadda waxaad moodaa Isaaqi dhexdiisa ayaaba si gooniya isku hayo markaas.
Waad mahadsan tahay. Haddii aanu gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiray in nin sargaala uu ka badbaaday qarxiisa oo qarax loogu dhigay, maxaan ku dhahay, gurigiisa loogu xiday, askartiisana qaar ka mida ay ku dhinteen. Dhanka kale, taliya Odawa waxaa la tilmaamayaa in buul laga dhigay oo ma garanaysaa isaga laftiisa la doonayo in mashiino loo dhigo. Maxaa arrintaa aada warka haysaa?
Dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal gooniya kula jirtaa saraakiisha hore iyo ciidamadii hore ee dowladdii Farmaajo ay tababarta.
Ko.
Qarax baa xalay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee degmada Hodan. Nin taliyo horaa jira oo taliyaashii ina Farmaajo uu ka tegey kamid ah.
Waa gar.
Shaqadii waa laga qaaday oo horta marka horeba taliyanimadii waa laga qaaday, laakiin ciidanimadiisa uu ku jiraa. Waxaana loo haystay dad baad laysay oo askartiisaas la sheegay isgoyska, meel isgoys ayay ku laayeen, tarabuunka miyahed meelahaas waxay ku dileen nin shacab ah ayay ku dileen. Marka xilkii waa laga qaaday ninkaas. Hadda wuxuu iska ahaa nin iska ciidana, gurigiisibaa qarax loogu xidhay. Xalay waxaa la kacday isagii askarkuwiisa, afar nin baa ku dhimatay, gurigiina wuu jajabay, xitaa xaaskiisii iyo caruurtiisa dhaawacyaa soo gaadhay. Marka dhibaatadana waxaad moodaa in beegsi lagu yara sameynayo saraakiisha hore oo la raba in daaqada bataatanba laga tuuro. Xogoogeyn waa raggii ayaga kasoo horjeeday ay u malaynayaan marka hore ku adkaa ragga hadda xilka haya. Taliyahan xalaha lagu weeraray gurigiisa, qarax baana loogu xidhay guriga, afar askari baa ku dhimatay, dhaawacan wuu soo gaadhay isaga iyo dad eheladiisa ah. Marka waxaad moodaa si beegsi oo gaar ah in taliyaashii hore ee la beegsanayo. Sidoo kale taliye Odowaa waxaa laga dhigay buul, waxaana ka dhigay dowladda hadda joogta. Asagii dowladda hadda joogta waxaad moodaa inay siir gabsan yihiin. Taliye Odowaa markii dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray iyo in badan wuxuu dhahay, markii in badan ciidamada dowladda ay ku jabeen, wuxuu sheegay in ciidamada khibradooda wax laga bedeliya taatiinka dagaalka. Arrintii waa laga qadan waay. Wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo TikTok yaana ka diiday arrinkii. In badan buu istiqaalo soo gudbiyey ninka, wuu hadlay, warkiisa markii la anfici waayo wuxuu qortay waraaq uu xilka kaga tegayo, waana laga diiday xilkii. Marka waxaa la rabaa in laguna yar shaqaysto, magaciisu uu joogo, laguna bahdilo asagana, maadaama oo ciidankii la xasuuqahayo oo goobaha dagaalka lagu xasuuqahayo, khibrad la-aan loo laynhayo, ee qaabka ciidankana waxaan ka bedela laga diiday, ciidamadii mushaar la-aan ay ka cabanhayaan, ciidamada ay ninkan ay ku cabaadahayaan saaxiibadii ah, wuxuu rabaa inuu meesha ka indha quruxsoo iskaga tago, waana laga diidan yahay.
lagu bahdilo,
Marka waxaad moodaa in dowladda hadda joogta ay ciidankii hore ay si gooniya u beegsanayso. Marka waxaa ka jira fashil baa meesha ka muuqda.
Haye. Waxaad moodaa in dowladdii iyo ciidamadii iyo wax hawsha oo dilba la doonaya in maaragtay shafka dhulka loo dhigo, la fashiliyo.
Ha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuu hadla. Waa tali oo ninka lagu magacaabo Alcadaala oo wariyaha hore ahaan jiray.
Waa garta.
Ninkaas wuxuu sheegay ciidamadii lagu laayay isbuucan aan soo dhaafnay Masagawaa inay ururka Al-Shabaab been ka sheegeen. 9 askari buu sheegay in laga dilay. Shaluu hadlay idaacadda VOA-da u warramo. Al-Shabaabna waxay sheegteen 150 askari in ay dileen. Hubkan ay soo bandhigeen iyo gaadiidka dagaalkaana wax hadda mehe, wax mar hore la qaado yidhi, maba ahan buy wax hadda. Marka arrintaasoo dowladda aada moodo in ay ceebta saaran in ay mara ku dadiso ee dadka shacabka. Arrintaa warar hoose oo aan helay oo rag taliyaalo ciidamada aan ka helay oo na soo gaadhay waxay noo caddeeyeen in ciidanka 150-ka askari meesha lagu dilay, lana shirqoolay, hubkanna in mid hadda la qaatay uu yahay, laakiinse ceebtooday dowladdu qarinaysa, meesha ceebbaa kaga socota.
lana shirqoolay,
Arrimahaas iyo kuwo lamid a ciidamada ku socda waa miduu uu ka gadoodsan yahay hadda ninka lagu magacaabo taliye Odowa. Marka waxaad moodaa dowladda hadda joogta inay si gooniyaba ay target ay habacsanba oo la dagaalamaysa ciidamada. Marka ciidamadana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaaba ciidamo cusub oo hadda uu tababaray oo asaga uu habaystay, waxaas inuu isku habaysto.
Iyo wixii hore ka takhaluso.
Wixii hore wuxuu leeyahay ina Farmaajo ay taageero u yihiin, daaqada inuu ka tuuro ayuu raba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad oo inta badan ka faallooda. Daawadayaal, qodob kale oo ajaaniba ayaa inoo soo socda oo lagu xukumay lacago fara badan. Bal qodobka haddan ku raaciyana maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa jira niman ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Waxay u kala dhasheen Ciraaq iyo Bakistan. Nimankaas dowladda Soomaaliya ayaa xeebaha yaa ka soo qabatay, way xidhnaayeen, maxkamad baa la saaray. Saaka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay calaa shaksi inuu bixiyo $11,000 oo ganaax ah. Waxaa kaloo lagu xukumay lacag iyadana $30,000 oo kalluunka ay qaateen ee wadanka ay sida sharci darraha uga kalluumaysteen in ayagana ay magdhow u bixiyaan. Ayagana waxaa la siiyey racfaan inay wadanka haddii ay lacagtaana bixiyaan wadankana mar dambe kusoo noqonayn inay ay haystaan banaanka ay ku tagaan. Marka waxaad moodaa dadka ajaanibta hore oo wadamadan Eeshiyaanka u dhasho xeebaha Soomaaliya hadda barta xogaana, waxaad moodaa hadda inay dowladdu lafteeda dhinaca ka yar soo xoogeyso xeebaha ciidamadu ay soo qabanayaan okaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladaha siyaasadda iyo dhanka militariga. Haddii aan u gudubno Shidow dhanka iyo Etoobiya, bal aan ku bilowna Amxaarada haynoo dambeyse ee ciidamada Liyu Booliska ee hubka dhigista lagu sameeyey bahdilaada ay la kulmayaan, bal arrimaha nooga sheekee.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fargodow. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay la kulmayaan tacadiyo aada u ballaaran oo kaga imanaya qowmiyadihii horarka ee markii horeba duulaanka ku ah hantida dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka rayidka ah xoolahooda inay dhacaan oy baadaan oy deegaanadooda u dhoofsadaan rabay, ee markii horeba tuugadii loo taag la-aa ee ciidamadu ay hortaagnaayeen ayaa hadda halabsanaya ciidamadii Liyu Booliska ooba ayagu leynaya ciidamadii Liyu Booliska. Dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Niman tuugaha oo gaangista ayaa waxay weerar ku qaadeen cooshad yar oo nin Soomaaliya uu ku ganacsanayay, halkaasoo ay hantidii meesha taalo dhan ay boobeen. Markay ciidamadii Liyu Booliska kusoo baxeen, Liyu Boolis sida la wada ogsoon yahayba hadda way faramaran yihiin.
Habeenni bay u dhaceen cooshadahaasi magaalada Jigjiga ku yaala.
Cooshaday weerar ku qaadeen, way boobeen.
Wixii yaalayna way qaateen.
Wixii yaallo dhan bay qaateen. Marka meesha waxaa ka dhowaa ciidamo Liyu Boolisa oo dee Liyu Boolisada waa ogsoon yahay hadda hubka waa laga dhigay, way faramaran yihiin, calaacalahaasay ku socdaan, uniformka qolfof oo keli ah bay qabaan, wax hub ahna gacantooda kuma jiro. Ayagii iyo ninkaa shacabka waxay isdhaamaan male. Nimankii gaangistkana waxayba horta gaangiska Etoobiya o dhan horta way isu wacdeen, waxay iskugu wacdeen inay dowlad deegaanka Soomaalida usoo wada shaqa doontaan, maadaama nimankii Liyu Booliska ee dagaalka xoogan kula jiray ee layn jiray ayna jirin oo ciidanka Liyu Booliska ay faramaran yihiin, maanta ay deegaanka Soomaalida ay hanti iyo dhaqaale ka sameyn karaan. Dhacdada meesha ka dhacday waxaa waaye halkiibay Liyu Boolis kusoo ordeen. Markay ninkii Soomaaliga qayladiisa maqleen ee la weerarka iyo boobka lagu soo qaaday ayay kusoo ordeen. Maxaa ka raacay marka? Liyu Booliska jilbaha inta dhulka loo dhigay ayaaba baangad madaxa lagala wada dhacay. Dhammaantood baaba dhulka la dhigayba, ayagii baaba xasuuq iyo loo geystay kala carar iyo jab iyo dhaawac, isbitaallada la wada seexiyey. Dhacdadaasoo dadka Soomaaliya ay aada ula fajaceen, waxaana dowladda Mustafe ayaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Waxaa la yidhi dhacdada haddii aan dhammaystiro, lix ruux baa meesha ku dhaawaceen, qaara waxaa la yidhi qashimadii iyo meelahaas ayay ku gureen. Marka nimanku way hubaysnaayeen sida la tilmaamayo.
Nimanka Waxay wasteen baangado iyo budhadh Bastoolado.
Iyo bastoolada la yidhi.
Waa gaangiska Etoobiya oo dhan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga qarka waxay u saaran tahay inay dadku iskaga qaxaan, ganacsigooda iyo naftoodana ay ku aamini waayaan, maadaama dowladda deegaanka Soomaalida ayna wax qorshe u samayn hay-adihii amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee gaangiskana ka hortegi lahaa, dadka la dulminayana ee garab siin lahaa.
Laakiin warka kale waxaa la kaloo la tilmaamayaa, Shidow, in ciidamada Liyu Booliska xataa hal qori oo AK ah inaan loo ogolayn oo ay magaalada ku dhex wataan iyagoo dariskoodii qaba, ay ulal iyo buro ku dhex wataan. Waana midda keentay baa layidhi in ay ka faa'iidaysan gaangiska wax soo dhici jiray ee tuugada ee hadda ka hor qaarkoodba ciidamada laga caydhiyey ee Itoobiyaanka in ay dhaqaale ka sameynayaan magaalada Jigjiga. Arrinta kale ee ayadana jirta waxa weeyaan ciidamada federaal booliska ah ee dalka Etoobiya gubi ahaanba waxaa la geeyey deegaanka Soomaalida.
Marka iyaga laftigooda baad bay ka qaadayaan baa layidhi ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysay magaalada Jigjiga iyo gobolada u kala dhexeeyey, baad bay ka qaadayaan. Baadaas waa baad noocee ah?
Ciidamada federaal booliska waxay bilaabeen dhacdooyin la yaab leh oon shaqadoodan ahayn, shaqa dastuurka Etoobiya ku qoranahayn, shaqa loo igmadan aan ahayn. Federal booliska waxaa loogu talagalay inay amniga wax ka sugaan, xeryaha xarumaha dowladdana wax ka ilaaliyaan, deegaankana ay ku sugnaadaan iyo xuduudaha inay tagaan, laakiin looguma talagelin qorshaha ay hadda ku dhaqaaqeen. Ciidamada federaal oo boolis aada u tira martii dowladda Etoobiya keentay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasi waxaa loo kala daabulay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, haba ugu badnaadeen Dhagax Buur iyo Qoraxay ilaa Goday. Wadadan weyn ayaa meel kasta checkpoints bay dhigteen. Waxay fiirinayaan ganacsiga socda ee ama gobolada u socda ama kasoo socda caasimadda usoo socda. Markay arkaan gaari raran oo ganacsi ku raran yahay, gaariga way istaajinayaan, bakin bay gelinayaan. Shaqsiga iskalaha halkaas la geenaya, qoriga lagu qabanaya, waxaa lee laba mid soo gal: ama lacag 10,000 oo bir ah halkaa dhig
ama finance ayaan kuu dhiibay,
ama finance kuu dhibayna. Xoolahan waxaan dhahaynaa waa xoolo xaaraana, waa xoolo aan sharci ahayn, waa xoolo contrabana, finance kugu wareejinayna, hantidaad saasay ku wareegeysaa. Adina haddaadan waan ku xirayna, haddaadan waan ku caydhnayna. Marka laba khasaaro waayaba. Haddaad 10,000 bixisana waa 10,000 oo sharci darra oo baad oo khasaaro hantidaada ka go-an. Haddaad tii diidana waa hantidaada la dhahayo adigoo caydh iyo faramadow lagu soo istaajinayo. Marka caqabadaas ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Dowlad la-aan waxaa lagu qiyaasi karaa maamulka deegaanka Soomaalida inuu totally ba shaqaynin, inay dowlad la-aan meesha ka jirto, inay maamul la-aan ka jirto. Hase yeeshee ciidamada Etoobiya noocyadooda kala duwan ay deegaanka maamulkiisa gacanta ku hayaan, oo ina dulun iyo xasuuq iyo barakicin iyo boob hantiyeed ay ka wadaan, ayadoo maamul loo dacwado uun deegaanka Soomaalida totally ka jirin.
Ibraahim Dheere iyo qolada asxaabta mucaaradka maxay wadaan?
Xoogaga mucaaradka oo Ibraahim Dheere ugu tunka yahay hadda la dhihi karaa. Hadda meesha waxaa isku soo haran Ibraahim iyo Cadaan, labada bas isku soo haraan ma qayla dhaanta labadoodin ba afka u dhigtay.
Waa garta.
Marka xooga mucaaradka bulshada aad badan bay wadaan. Waxay wadaan qayla dhaan aad u ballaaran oo bulshada Soomaalida miidiyaha u marinayaan, oo leeyihin war ka caay, war laysa soo geliyey, war lays qaadayey, war boorka iska jafaayeeleen. Abaabul aada u ballaaran bay wadaan. Sidaan wada ogsooneen bay dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka socday kulamo u dhexeeya aqoon-yahanka iyo ururada mucaaradka iyo oday dhaqameed oo garaadka guud ee deegaanka uu ka mid yahay. Kulamadaasi weli lama soo saarin warmurtiyeedka ugu dambeeyey. Hase yeeshee hordhaca ayaa markasta iska soo daba dhacaya. Abaabul aada u ballaaran baa socda. Dadku meeshaas si weyn bay isha uga hayan wax kasoo bixi doonaan. Hase yeeshee Ibraahim Dheer oo si hordhaca markasta u hadla waxa uu sheegaa in ayna inta maanta laga bilaabo ayna ka gaban doonin tallaaba xumada iyo siyaasad xumada Mustafa Maxamed Cumar iyo deegaanka uu kula kacay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu mudan yahay buu yidhi in deegaanka magtiisa laga qaado. Deegaankanoo dowladu u yimid, deegaankanoo baarlamaan lagu yimid, deegaankanoo xisbi labu yimid, deegaankanoo ciidan labu yimid, deegaankanoo institution oo dastuur labu u yimid. Intii midna maanta lama hayo, intii midna lama hayo. Ciidamada booliska waa kuwan aan ka hadlayno ee dulman ee iyaga la leynayo, ee qoryihii ilaa AK-47 inta laga dhigay ayagoo burar loo dhibay burar, oo haddana ayagii burarka intii laga qaato lagu leynayo, oo gaangiska Axmaarada ee ka imanaya Baxardaar uu leynayo ayaga uu dhacayaba, ee hubkoodii laga qaatay dadka lagu dhacay haddana deegaanka Soomaalida. Taa Mustafa ayaa mas-uulka ah. Baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida totally ma shaqeeyo, wax baarlamaan oo shaqeeya ma jiro. Waxaa jira sidoo kale wax xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ka jira male. Xisbigii waxaa loo rarabay Addis Ababa, waa xisbi bibi xaggaa laga soo magacaabaa. Mustafa Maxamed Cumar intaasoo qorshe ah asagaa saxiixay, asagaa dowladda Etoobiya ka ogolaaday, asagaa godka dheer dowlad deegaanka Soomaalida ku riday. Dee meeshuu ka galaana laga gali, ceeb caleyka ayaan leenahay.
Waad mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo xagjirka ah ee jabhadda cusub uu ku dhawaaqay deegaanka Xabashida ee leh waa inay midoobaan qowmiyadda Amxaarada, bal arrintaa noogu waran.
Ninkan waxaa lahaa Eskinder Nega. Waa nin jamhadaho weyn, waa nin dagaalyahana, waa nin dowladda Etoobiya ay walaac aada u ballaaran ka muujisay. Ninkaasi waa nin dowladda Etoobiya hadda dagaal inuu la galayo ku dhawaaqay. Deegaanka Axmaarada dagaal buu kaga dhawaaqay, jamhad buu ku dhawaaqay. Eskinder Nega sida aan wada ogsoonnahayba Tigray wuu la soo dagaalamay, muddo dheer buu xidhnaa, dowlado badan buu la soo dagaalamay. Mar dalka Maraykanka ayaa loo musaafuriyey, dalka Maraykanku kasoo laabtay. Kadib wuxuu ku dhawaaqay Jamhad la dagaalamaysa dowladda Etoobiya ayuu ku dhawaaqay. Kadib markii dowladda Etoobiya ku dhawaaqay, dowladda Etoobiya sidaan wada ogsoonahay, ninkan Abiy Axmed wuxuu sii daayay waqtigii Tigray wada hadalka lagula jiray. Hadda jabhadda uu ku dhawaaqay Faana way ka madax banaanantay. Qowmiyadda Axmarada wuxuu ugu baaqay in ay si wada jir ah dagaalka usoo galaan. Buuraha ayuu dabada la galay. Dowladda Etoobiya walaac bay ka muujisay ninkan, maadaama ninkan 30-ka milyan ee deegaanka Axmaarada uu taageero ballaaran ka haysto. Ciidamadiisa waxaa la sheegay maalinkiiba inay intaasoo boqol oo dagaalyahana ay kusoo beeraan. Wuxuuna sheegay inuu guuleysan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkani inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay maalmihii la soo dhaafay ciidamada dowladda la galeen, ayadoo gobolka Axmaarada aad moodo hadda inuu ku biyo shuban doono jabhado xoog badan oo dowladda Etoobiya dagaal la gala oo barnaamijkeeda dhan fashiliya, gobolka Axmaaradana uuna ka hirgelaynin rabitaanka Abiy ah in ciidamadan hubka laga dhigo, gobolkaana uu sida deegaanka Soomaalida loo galay ee loo bahdilay in loo bahdilo, ayadoo qowmiyadahoo dhan kasoo horjeestaan. Canfarta sooska dhaqaaqa wada, Oromada wada, Tigraygii kursi gaaban bay ugu fadhiyaan. Meesha keliya ee la kufsaday waa dowlad deegaanka Soomaalida ee kufsiga ballaadhan uu ka dhacay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.